Waayo maanta haweenku waa kuwa horumarka iyo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo wax walba lafdhabarta u ah, waa haween baan odhan karnaa. Waayo haweeneydu wixii dhaqaalaha ee soo gala dhankaa iyo dhankaa lama beedhayso, gurigeeda ayay soo gelinaysaa.
Sanad kaste haweenku waxa ay xusaan maalinta u gaarka ah ee loo yaqaano 8-da Maarso, oo ah maalinta xuska haweenka adduunka. Maalintani oo adduunyada laga dabaaldego ayaa waxaa maanta hambalyo u diray dhammaanba haweenweynaha ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal iyo guud ahaan haweenka Somaliland gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka NAW ee gobolka Awdal, Radwa Maxamed Cige, waxaana Ilaahay uga bariday in haweenka Ilaahay ku nabadgeliyo meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, waxaana ay tidhi:
Waa maalintii 8 Maarso, waa maalintii haweenka. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka reer Somaliland baan salaamayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii, waa maalin farxad leh, waa maalintii noo gaarka ahayd. Dhammaan haweenka reer Somaliland iyo haweenka ururka NAW ee gobolada Somaliland oo dhan ku sugan waan salaamayaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo iyaduna maanta hawshan soo agaasintayna waan salaamayaa. Maanta waxa weeyaan maalin walba horta waa maalinta haweenka. Haweenku maalin uun male, maalin walba way xusan yihiin, waayo haweenku waa lafdhabarta bulshada. Hawsha ay hayaan ayaa ka weyn in maalin iyo lababa la xuso, waayo waynu ognahay maanta kaalinta ay bulshada kaga jiraan haweenku. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay in maalintooda la weyneeyo, in si fiican maalintooda maxayade loo weyneeyo oo loo agaasimo oo loo dabaaldego ayaan jecelahay. Waayo maanta haweenku waa kuwa horumarka iyo dhaqaalaha iyo barwaaqada iyo wax walba lafdhabarta u ah, waa haween baan odhan karnaa. Waayo haweeneydu wixii dhaqaalaha ee soo gala dhankaa iyo dhankaa lama beedhayso, gurigeeda ayay soo gelinaysaa. Hadday dowladda u shaqaysana sidii loogu talagalay ayay maxayday u fulinaysaa. Jaad iyo waxaa kuma bixinayso, shaxaad kuma bixinayso, waxay ku bixinaysaa wax muuqda oo la taaban karo. Marka haweenku waxaan leeyahay waa lafdhabarta bulshada. Haweenka waxaan hambalyo maanta u dirayaa anoo ka faa'iidaysanaya miidiyaha. Waxaan leeyahay haweenka reer Somaliland, doorashooyinkii baa inagu soo dhow, baarlamaan iyo degaanba isa sii abaabula, isa sii agaasima, codka isa siiya, isku haneeya. Hambalyadeeda maanta anigu intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan cambaaraynayaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee haweenka loo geysto. Waxaan leeyahay hala yareeyo tacadiyada haweenka. Waxaan aad u cambaaranayaa falkii gobolada dhexe ee Soomaalida ka dhacay ee gabadha yar carruurta ah loo geystay. Runtii aad baan uga xunnahay, aad buuna noo taabtay, yuuna mar labaad dhicin baan leeyahay. Baaqna waxaan u dirayaa ragga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan oo iska daayaan tacadiyada ay u geysanayaan haweenka.
Si kastaba ha ahaatee, xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ayaa sanadkani waxa uu kaga duwanaa sanadadii lasoo dhaafay tacadiyo kala duwan oo ka dhacay haweenka ku dhaqan caalamka, gaar ahaan deegaano kala duwan oo ay ku nool yihiin haweenka isiraan ka soo jeeda Soomaalidu. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.